Soomaali ah oo degmada ku nool inuu sabarlookaa soo doonto si dhulkiisa oo ilmihiisa dhaxal ugu dhaafo.
Dowladda hoose ee magaalada Marka ayaa maanta si rasmi ah u bilowday bixinta sabarloogada saxda ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qofkii ugu horreeyey ayaa maanta loo soo saaray sabarloogada database-ka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana bixinta sabarloogan maanta goobjoog ka ahaa guddoomiyaha magaalada Marka ahna duqa magaalada Cusmaan Muuse Daqare, guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo maaliyadda, xogayaha dowladda hoose iyo agaasinka waxda dhulka ee magaaladan Marka. Ugu horreynna waxaa goobtan ka hadlay Shaacir Nuur Cali, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka magaalada Marka, isagoona bulshada magaaladan u sheegay in ay muhiim u tahay dhaxaltooyada magaaladan in ay helaan sabarloogada dowladda Koonfur Galbeed.
Sabarlooga ah inay degmada soo saarto, guddoomiyihii degmada ahna duqa magaalada tiibirihiisa iyo agaasimihii dhulbixinta, maxaa la yidhaha, saxiixiisa ayaa saaran. Waa dhaxalgal ee dowladeed, ma aha wax jeebkooda ay ka kaysteen, ma aha wax iyaga ay macnaha meel ka soo qaateen. Waa wax dowladdii Koonfur Galbeed ma stateka aan ka tirsannahay waxay og tahay ee Koonfur Galbeed oo dhan ay macnaha lagu amray in laga qaato. Waxaan leenahay dadka shacabka, albaabkan waa furan yahay, dowladda iskale, maamul goboleedka Koonfur Galbeeda iskale, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka wakiil u ah, maamulka gobolka dhexdhigay, maamulka gobolka waxaa wakiil u ah maamulka degmada ayaana wakiil u ah.
Cismaan Muuse Daqare, guddoomiyaha maamulka magaalada Marka ahna duqa magaaladan, ayaa dhankiisa bulsho weynta reer Marka u sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay soo doonan karaan sabarloogada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u sugaan milkiyadda hantidooda.
Qofkii oo maxallaha oo rabana sida maxallaha dhalashada sugnaanta oo kale usoo doonan karo, dowladda hoose usoo doonan karo oo shuruucdii wixii hadduu soo maro waa u sameynaynaa. Waxaa rabnaa annaga dadkii deegaankan iyo degmadan ku noolaa inay maanta kadib ay ka dhammaato dhulkii iska qabsiga ahaa oo hey anaa leh, anaa leh, hebel maxaa lahay, laba maraa dhulkaa la gatay iyo saddex maraa la gatay inay ka baxaan, wax sharci ay qaataan rabnaa hadduu Ilaah yidhaah. Haddii laakiinse noocaan lagu soo yeero magaalada ama qofkan maanta dhul maku gadan karo warqadan, qofkii ma aaminayo, nootaayo ma ahan, meel erji wax laga qortaa la geeyo, waa laga saxiix, lacag intaasoo lacag laga qaata. Waxaan rabnaa annaga in maxaa lahay qofkii deegaankan iyo degmadan ku nool inuu helo sharci rasmi ah oo bir dhaxal ah oo dadkiisa u dhaafo karo. Nasiib waxaa uu yeeshay warqaddii ugu horeysay inaan soo saarno oo aan kusoo saarno nabadoonkan aan kusoo saarno oo nasiib u yeeshay. Waxaa rabnaa qof walba Soomaali ah oo degmadan ku nool inuu sabarlookaa soo doonto si dhulkiisa oo ilmihiisa dhaxal uu ku dhaafo. Waayo maanta dhibaato badanaa deegaanka ka jirto. Dhul waxaa arkaya warqad cad ah oo maanta la gatay, haddii bil qof kale laga gelaa. Haddii laakiin dhulkaaga haddaad ku gadatid warqadaas sabarlooka aad ku gadatid, sharci aa u leedahay. Xitaa Cusmaan Muuse meesha haddii lagu bedelo, maxkamad degmada tagaa, hadduu waayo wuxuu tagaa gobolka, hadduu waayo wuxuu tagaa maamulka koonfur uu tagaa. Wax database waa u keensan. Hadday ka dhuntana maxaa lahaa meeshu ka raadsan lahaa waa degmada imaana, degmada loo soo saara. Wax maanta oo hal qofku kooba maanta ana bir meesha waa lagu bedeli karaa. Haddii lagu bedelo qofkii imaado database loo haystaa rabnaa. Maashaan sabarlooga database Koonfur Galbeed oo leedahay oo degmadana iska leh. Waxaana dadka Soomaaliyeed ee degmada ku nool inay sabarloogaas qaataan. Qaar waxaa jira goofof iska leh, goofka inay u samaystaan sabarloog. Qaar maxaa lahay guryo maxaa lahay iska leh oo warqad cad haysta inay bedeshaan. Hadda fiiri dhulkan warqadan uu ahaa markii oo annaga processka aan bilaabnay intaanu soo maray. Nootaayaduu tegey, nootaayada waxay usoo qoraya codsi oo agaasimihi usoo qoray. Codsigaas agaasimaha waa kan. Agaasimihi wuxuu leeyahay dhulkan injineerkaa soo cadeeya, injineerkaa tagaa meesha cabirkiisa soo cadeynaa. Kadib nootaaya loo tagaa. Nootaayo markay tagaan kadib, nootaayo waxay weydiinaysaa afar markhaati weydiinay, afar markhaati laga sameynaa iyo qofkii dhulka uu ka gatay. Afartii markhaati waa kan, afartii markhaati waa kan, saanaa loo sameeyey. Wax sharci waa qofkaan. Marka annaga intaan markuu kasoo dhamaaday kadib waxaan sameynaynaa sabarlooga rasmiga ahaa, markaasaan sameynaynaa. Hadda waxaan oo maxaa la uu sameysay erjig ahaa dhinacaa loogu reebaa, intaanu isku xiraa, warqadaana ugu wataa, fiisja oo maxaa lahay oo codsiga lagu wataa, nootaayadii lagu wataa. Wax sharci ah oo beri oo dadkiisi iyo deegaankiisa uu dhaafo karo ama ilmihiisa uu dhaafo karo. Beri maanta waa la dhimaha, maalin waa laga tagaa dunidan, ilmaha inaa u dhaafato dhaxal oo beri oo meesha rab uu tegi karo. Waa kana warqadaana wataa. Anaga dhibaato u badan meesha waxay ka taagan tahay dhaxalkii iyo qofkii warqadaan loogu tegay dhulkii xitaa aa aqoon. Waxaana anaga hadda dib waxaa sameynaa GPS xitaa inaan ku xirnaa rabnaa dhulkaas, jididka xitaa waa noo sahlaya inaan u sameyno jididka. Waxaan rabnaa maanta ka bilaab in qofkii sabarloog rabo Oo degmada inuu imaado sabarloogi sameyso wax qasban maaha. Qofkii rabo ilmihiisa inuu dhaxal u dhaafo hana imaado, annaga sharciga marsiinayna, warqadaana waa ka bedelaynaa oo u wato oo maanta meel uuna tegi karin berri oo qofna uu ku doodi karin oo maxkamadda uu ku tegi karin. Ha u tago ninkan, ninka ragga ah, ilmihiisa inuu dhaafo dhaxal. Dhaxalkana waxaa waaye wax caddeyn ah inuu u dhaafo.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Shabeellada Hoose.